Maanta oo kale taariikh ahaan waxaa la daawaday aflaamta kale ah Jaani Dushman, Tera Naam, Ek Tha Tiger iyo sidoo kale Singham Returns. Haddaba aflaamtan guul miyay gaareen mise waa flop? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa saaxiibayaal, balse intaan u guda gelin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo, subscribe, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan uu sii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Maanta oo kale 15-kii Agoosto sanadkii 2002-dii, 22 sano ka hor, waxaa dabcan soo baxay filimka caanka ahaa ee Jaani Dushman oo loo yaqaano filimka sagaalka atoore amaba 11-ka atoore ee Maska. Waxaana filimkan hogaamiyaal ka ahaa Sunny Deol, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Manisha Koirala, Armaan Kohli, Aftab Shivdasani, Rambha, Aditya Pancholi, Sharad Kapoor, Arshad Warsi, Rajat Bedi, Raj Babbar iyo Sonu Nigam. Director producer waxaa ka ahaa Raj Kumar Goel. Filimkan waxaa la saaray tiyaatro gaaraya 350 tiyaatro. Waxaa lagu qarash gareeyey 18 karoor. Canshuurta ka hor lacagaha uu keenay waa 17 karoor. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay filimka Maska waa 140,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagaha uu ka keenay dal iyo dibadna waa 18 karoor. Lacagaha uu keenay waa 10 karoor. Tirada guud ee tikid u goosatay waa 6,585,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Natiijo ahaan waxa uu noqday film guul daraystay oo flop ah, balse marka loo eego dhankeena Soomaaliya waxa uu ka yahay film hit ah. Dhinaca kale, Tere Naam. Maanta oo kale 15-kii Agoosto sanadkii 2003-dii, 21 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka jugta iyo jaceylka isugu jiray ee Tere Naam. Waxaana hogaamiyaal ka ahaa Salman Khan, Bhumika Chawla, Sachin iyo sidoo kale Savita. Director waxaa ka ahaa Satish, producerna waxaa ka ahaa Mukesh Talreja. Tiyaatarada la saaray waa 375 tiyaatro. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 10 karoor u dhiganta 1.19 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay waa 440,000 oo doolarka Mareykanka. Tirada tigid u goosatay filimka Tere Naam waa 7,066,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goosteen. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay waa 14 karoor u dhiganta 1.73 milyan oo doolarka Mareykanka. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka caanka ahaa ee action iyo jaceylka isugu jiray ee markaasi Tere Naam waa mid guul gaaray oo sumhid ah. Geesta kale, Ek Tha Tiger. Maanta oo kale 15-kii Agosto sanadkii 2012-kii, 12 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka actionka ee jaajuuska ah taxanaha qeybtiisa koowaad ee Ek Tha Tiger. Waxaana jilaayaalka ahaa Salman Khan, Katrina Kaif, Ranveer Shorey iyo sidoo kale Girish Karnad. Director waxaa ka ahaa Kabir Khan, halka uu markaasi soo saare ka yahay Aditya Chopra. Tiyaatarada la saaray waa 3200 oo tiyaatro. Waxaa lagu maalgeliyey 92 karoor u dhiganta 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Canshuurta kahor waxa uu keenay 251 karoor. Dal iyo dibad lacagaha uu ka keenay waa 308 karoor. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay waa 10.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Tirada tigid u goosatay filimka Ek Tha Tiger waa 24,739,000 oo qof ayaa tigid u goosteen. Lacagta nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 186 karoor u dhiganta 22 milyan oo doolarka Mareykanka. Natiijadiisa rasmiga, filimka taxanaha actionka ee Tigerska Salman Khan ee Ek Tha Tiger qaybtiisa koowaad waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Filimka ugu dambeeya, Singham Returns. Maanta oo kale 15-kii Agoosto sanadkii 2014-kii, waa muddo laga joogo 10 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka actionka ah uu ku kaabeeyey Ajay Devgan ee Singham Returns. Waxaa hogaamiyaal ka ahaa Ajay Devgan, Kareena Kapoor, Amol Gupta iyo sidoo kale Anupam Kher oo loo yaqaan Abaska. Waxaa director ka ah Rohit Shetty, halka producer uu ka yahay Ajay Devgan. Tiyaatarada la saaray waa 3500 oo tiyaatro. Lacagaha lagu qarash gareeyey filimka Singham Returns waa 105 karoor, lacag u dhiganta 12 milyan oo doolarka Mareykanka. Canshuurta ka hor lacagaha uu keenay waa 191 karoor. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay waa 4.13 milyan oo doolarka Mareykanka. Dal iyo dibad lacagaha uu ka keenay waa 216 karoor. Tirada tikid u goosatay filimka actionka ah ee Singham Returns waa 16,927,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay waa 140 karoor u dhiganta 16 milyan oo doolarka Mareykanka. Natiijadiisa rasmiga ah waa filim guul weyn gaaray oo super hit ah. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada. Waxyaaba aad ku xasuusato aflaamtan oo maanta oo kale tiyaatarada Indiya laga sii daayay, sida Jaani Dushman, filimka Maska ee Armaan Gohil uu laadirka ka ahaa, Tera Naam uu Salman Khan hogaamiyaha ka ahaa, Ek Tha Tiger filimkii taxanaha markaasi ee actionka ahaa Salman Khan ugu horeeyay uu jilo, iyo sidoo kale Singham Returns. Waxyaabaad ku xasuusata aflaamtan haddii aad daawatay, nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.